Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aan idin hayna waqtigani waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mamnuucday kulamada abaabulan ee markaa looga soo horjeedo doorashooyinka xasiloonida. Go-aan ka soo baxay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo mucaaradka Soomaaliya la duldhigay, iyo kooxda Cabdi Xaashi oo laga joojiyey kulan ay ku qaban lahayn gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ugu dooroon saaxiibada Soomaaliya oo markaan diiday in ay dhegaystaan qayladhaanta xubnaha sheegtay mucaaradka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale beesha caalamku mar kale ku baaqeen in halkooda laga sii wado doorashooyinka xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya ee dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka ayaan idin haynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ah xidiga siyaasadda iyo doorashooyinka, iyadoo aananba lahaynin murashax lala barbardhigi karo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin uu helay Shacabka TV-na waxay caddeyn buuxda u muujinaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ee sanada 2022, 2026. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo sidoo kale falanqeyn guud oo aan ku dul istaagayno xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo cidda Soomaaliya madax banaanideeda ka soo horjeeda ayaan warkaa ku eegi doonaa. Imaaraadka Carabtana waxa uu ku fishilmay oo uu ku guuldaraystay in markaasi uu Soomaaliya ka helo danihiisa siyaasadeed iyo rabitaankiisa gaarka, xilli ay shaqayn kari waayeen ballanqaadyadii Maxamed Xuseen Roble. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan daawadayaal, kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, in shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigo xaqiiqda ka qarsoon. Doodiyadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli u muuqda inuu yahay xidiga siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka dalka, iyadoo aanan balahaynin murashax lala barbardhigi karo marka la eego saameynta iyo taageerada dal iyo dibadba uu ka haysto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ee warbixin daraasad ah oo uu helay Shacabka TV-na waxay caddeyn buuxda u tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu yahay ee murashaxa ee ugu saameynta badan, ahna madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya 2022 iyo 2026, waa muddada u dhexeysa ee xilxeynta madaxweynaha soo socda ee qaranka. Haddaba adigu muwaadin, ma jeclaan lahayd in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqdo madaxweynaha soo socda ee qaranka 4ta sano ee soo socda? Waa qodobka iyaga ee dooda. Janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like sara, sii share gareeya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase iminka aynu ku bilowno wararkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno warkeena oo aan guda galno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa amar buuxa ka soo saartay kulamada abaabulan ee markaa looga soo horjeedo xasiloonida dalka iyo doorashooyinka. Go-aan ka soo baxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay in magaalada Muqdisho aysan ka dhici karin kulamo abaabulan oo loogaga soo horjeedo doorashooyinka iyo sidoo kale xasiloonida dalka inta lagu guda jiro doorashooyinka. Go-aankan oo si wada jir ah ayuu gaareen xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ayaa sidoo kale waxaa loogaga digay kooxaha siyaasiyiinta ee qaswadayaasha ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in lagu jiro waqti xasaasi ah, sidaa daraaddeed ay dhici karaan dabino shirqoollo ah oo markaasi wax loogu dhimi karo xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale loogaga digay inay qaska iyo foodada soo abaabuli karin, ciddii falkaasi lagu helana laga qaadi doono tallaabo buuxda oo sharciga ah. Hoteelada sida gaarka loo leeyahay iyo goobaha meheradaha ah iyo holalka la kiraysta ee shirarka lagu qabto ayaa sidoo kale iyaguna lagu wargeliyey wax waliba oo ka dhacaya holalkooda in ay ku soo wargeliyaan hay-adaha ku shaqada leh ee amniga qaabilsan iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha. Ciddii amarka baalmartana waxaa loo sheegay in ay la kulmi doonto tallaabo waafaqsan sharciga. Sidoo kale waxaa la baajiyey kulan gudaha magaalada Muqdisho ay doonayeen inay ku qabsadaan kooxda Cabdixaashi Cabdulaahi oo iyagu markaasi dhowaantan bilaabay qayladhaan ay markaa ku doonayaan inay ku boobaan xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Digniintan ayaa dhagahoodu waxay ku dhacday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya sheegta, kuwaasi oo haatan ka fikiraya jawaabta ay ka bixin doonaan go-aankan ka soo baxay Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waqtigani waxaa muuqanaysa inay isku garab noqdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo siyaasiyiin kale oo markaasi kala aragti duunaa muddooyinkii ugu dambeeyey, halka sidoo kale dhulka lala jaray kooxda Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale xubno badan oo mucaaradka Soomaaliya ka mid ah oo uu ku jiro Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kale. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan idu leenahay. Kos aragti dhiibta qodobada wararka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa weli u muuqda inuu yahay siyaasiga ugu saameynta badan doorashooyinka socda iyo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo 5 sano oo xiriira xafiiska jooga ayaa wax walwal ah uusan ka qabin doorashooyinka dalka, halka walaac xoogan ay muujinayaan ragga sheegta midowda murashaxiinta. Daraasad uu helay Shacabka TV ayaa muujinaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay murashaxa ugu saameynta badan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee dhowaantan qabsoomi doonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa weli haysta taageerada dhanka gudaha iyo dibadda 85%, inkastoo ay jiraan tiro siyaasiyiin oo ka soo horjeeda, tiro maamul goboleedyo ah, tiro siyaasiyiin reer galbeeda iyo tiro shacab ah oo markaasi lagu qalday fakir qabyaaladaysan. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya markaa la sheekaysato waxay ku sheegayaan in aan weli lahaynin siyaasi lala barbardhigi karo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tirada siyaasiyiinta ee rajada 30% iyo 40% haysta ayaa kala ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni oo hurdada imanka ka soo kacay, islamarkaana faal uu dhigtay u sheegay inuu yahay murashax la saameyn ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse dadku waxay leeyihiin Daniguma lahan caqli iyo garaad uu Soomaaliya ku hogaamin karo, oo waxaaba uu ku soo guuldaraystay hogaaminta Puntland oo uu dhiig ku soo daadiyey, waxaana ugu dambeysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Badi waxay siyaasiyiinta aadka ugu xildheer daraaseynta iyo falanqeynta siyaasadda Soomaaliya ku sheegayaan markii aad la sheekaysato in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka dib ugu soo laaban doono 4ta sano ee soo socoto, waa 2022 ilaa iyo 2026. Waxaa jira siyaasiyiin reer galbeeda oo Maraykanka ugu horeeya oo markaasi ka soo horjeeda nidaamka uu dalka ku hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay markaasi u arkaan dantooda siyaasadeed oo ay ka leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya inay markaa ka hor imaanayso. Waxaa soo laabtay qabkii ummadda Soomaaliyeed iyo awooddii qarannimada Soomaaliya muddada uu xafiiska joogo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna taasi keentay in cadow badan oo isqarinayay oo Soomaaliya ay leedahay haatan dibaddu ay soo maraan oo ay soo muuqdaan. Dhinaca kale, marka aynu eegno Imaaraadka Carabta, waxa uu ku guuldaraystay dabna uu ka soo shaqeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo sidoo kale Imaaraadka Carabta uu xilligan doonayo inuu ka faa'iideysto mashquulka siyaasadeed ee Soomaaliya waqti xaadirkan ku jirto. Waxaa shaqayn kari waayey awaamiir uu dhowaanahan soo saarayey Maxamed Xuseen Roble, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, halka sidoo kale ay dhicisoobeen ballanqaadyadii ra-iisul wasaaraha ee markaasi uu sameeyey Maxamed Xuseen Roble dowladda Imaaraadka Carabta. Lacagtii uu Roble u ballanqaaday Imaaraadka Carabta ayaa meesha isaga baxday. Sidoo kale xiriirka uu damcay inuu soo celiyo Roble ee Imaaraadka iyo Soomaaliya waa uu dhicisoobay, inkastoo weli aan laysku halayn karaynin Maxamed Xuseen Roble oo saacad weliba uu qaadi karo go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin aanay masiirka ummadda Soomaaliyeed ka turjumaynin. Dhinaca kale, Roble xilligan wuxuu ku jiraa jahwareer siyaasadeed, wuxuuna mar kale dib isugu dhibay gacanta Villa Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii weerar culus oo siyaasadeed ay ku soo qaadeen kooxda Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, waqti xaadirkan shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta. Daawadayaal, ku xirnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Haddii aad nu hayso, daawada, wixii xoga ah, waxaad ku hagaajin kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa Soomaaliya, adiga oo la xiriiraya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socdee.
Waxaanu dileenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo, nabadgelyo.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Haddii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood bura.